Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube-ka Cabdi Channel oo aanu kusoo gudbino waxyaalahan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Usbuucyadii lasoo dhaafay videoyo kala duwan ayaanu kusoo bandhigaynay channelkan Cabdi Channel. Videogii ugu dambeeyey aan soo dhigay waxaan idinku yeeray, haddii aad kusoo qortaan hoos mawduucan rabo aad rabtaan inaan ka hadlo oon si fiican u faahfaahiyo, waa idiin faahfaahinayaa. Sidaa ogtihiin, waxaanu ka hadlaynay fish farmingka. Dad badan ayaa waxay soo codsadeen inaan fish farmingka si deep ah aan uga hadlo. Run ahaantii waa mawduuc aada u fiican, dadkuna aada ay u danaynayaan. Dad badan baa waxay igala soo xiriireen dhinaca WhatsAppkayga iyo iisheeg sidoo kale commentiga, ayagoo codsanaya inaanu kasoo faahfaahino arrinkaas. Haddaba fish farmingku weliba dadka Soomaaliya jooga, Kenya, aada buu stage wuxuu marayaa fiican, laakiin stageyada uu ka gaaray West Africa sida Nigeria iyo Ghana uma dhowaa. Macnaha Nigeria iyo Ghana iyo wadamadaas haddaad fiiriso oo fish farmingka aad ku qorto Africa, yani Yurub ka hadli mayno, waa big scale waaye Yurub, laakiinse wadamada Africa, wadamada Nigeria iyo Ghana si aan caadi ahayn bay fish farmingka ay u macnaha ay u isticmaaleen. Welibana qof walba gurigiisa gadaashiisa wuxuu ku haystaa fish pond oo asagu wuxuu cuni lahaana kasoo saarto, ganacsina ay ka sameeyaan ganacsi ay ka sameeyaan oo lacag ay ka sameeyaan, sababto ah waa wax easy ah weeyaan samayntiisa iyo macnaha korintiisa iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaan ka hadlayaa maanta guud ahaan qaabka aad u bilaabi karto fish farmingka Soomaaliya uga bilaabi karto, qaabkaad u keensan lahayd waddanka iisheeg fishkii, pondiga ama meesha lagu haynayo saad macnaha u samayn lahayd, waxyaalahaas oo dhan, iyo welibana potential Soomaaliya ka furan oo aan caadi ahayn haddii aad qofka ugu horreeya noqoto arrinkan. Al yacni bilaa xuduud waaye potentialkaaga, horumarka aad ka gaari karto iyo lacagta aad ka samayn karto iyo magaca aad ka samayn karto waa heer caalami waaye. Waxaad ku guuleysan kartaa bilado, waxaad macnaha noqon kartaa yacni qof magac leh oo dalkana wax kusoo kordhiya, asaguna wax istara, sababtoo ah haddii aad inta bilowdo ganacsigan uu guuleysto oo ay dadka dhan oo aniga ila soo xiriirayo oo kale aad gaarsiiso oo qof walba gurigiisa uu ku abuurto fish, uu qadada intuu soo qabsado uu jarjarto, asuusu banaanka macaageyn, wax dhan bay u taraysaa. Haddaba si aad fish farming u samaysid, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay biyo iyo weel. Weelka wuxuu noqon karaa waxaad doontid. Wuxuu noqon karaa barkad oo sibir ah oo aad samayso, oo intay la eg tahayna waxay ku xiran tahay intaad fish aad macnaha oo aad ku haysanayso pondigaas, inta fish. Halkaanaan ku haystaa waxaan soo qoray oo dhan. Marka waxaan fiirin doonaa, hoos baan fiirin doonaa mar walba. Macnaheedu waxa waaye waxaan soo gudbinaya waa wax aan macnaha research aan kusoo sameeyey. Marka barkaddu waxay ku xiran tahay sizekeedu inta fish aad rabtid. Halkii kalluun wuxuu u baahan yahay 1.5 centimeter iyo ilaa 1 ilaa 1.5 centimeter inuu helo oo boos ah isagu, iyo 10 litir oo biyo ah. Marka intaasaad ka qiyaas qaadanaysa adigu, haddaad 100 haysanaysid, haddaad 200 haysanaysid, haddaad 300 haysanaysid, aday kugu xiran tahay. Marka adigu qiyaasasaad ka qaadanaysaa 1.5 centimeters every fish inuu helo waay, iyo 10 litir oo biyo ah. Taasi waa pondiga waaye. Biyaha fish pondigaas lagu shubayo Ama barkada lagu shubayo waa inay yihiin biyo ku habboon kalluunka aada beeraysid, oo horta meesha la keenayo Soomaaliya ku habboon oo Africa ku habboon waa kalluun Africana, tilapia la yidhahaa. Tilapia isagaa wuxuu u kala baxaa 100 nooc. Annaka kana anfacaya waa Nile tilapia. Markaad dalbanaysid juvenileska ama fingerlingska oo ah lulumadii, qofkaa kasoo qaadaysid waa inaa u sheegtaa, aad tiraaha waa inuu yahay Zimbabwean tilapia ama Nile tilapia. Labadaas nooc waa labada ugu koritaanka badan uguna adkaysiga badan. Biyaha waa inay yihiin, kalluunkan waa waxaa la yidhahaa fresh water fish baa la yidhahaa. Macnaheedu waxaa waaye biyaha xareedda buu ku dhashaa, uu ka dhashay. Maaha kalluun bad laga keenay maaha. Kalluunka waa labo: midna biyo dhanaan uu ku nool yahay oo macaan dhanaan, midna biyo macaan oo fresh oo webiyada iyo macnaha buu ku nool yahay. Kana waa fresh water fish weeyaan. Marka biyaha lagu shubaayo HB goodu waa inuu ahaadaa 7 ya scalekoodu waa inuu ahaadaa biyaha acidka ay biyahaas leeyihiin. Natural markay yihiin waa pH koodu waa inuu 7 ahaadaa. Hadduu ka hooseeyo sevenkaas, biyahaas waa acidic, uma fiicna kalluunka. Wixii 7 ka koreeyo alkalinekoodu, macnaha alkaline bay leeyihiin, alkaline waa fiican yahay. Laakiin idealka waxa ugu fiican oo fish pondiga waa 6.5 ilaa iyo 8.5 inuu HB ga ahaadaa. HB wuxuu u taagan yahay, HB ga macnaheeda waa potential of hydrogen waxa la yidhaahdo, potential of hydrogen. Waxaana ku cabiri kartaa bir yar oo laga soo, macnaha qalab yar oo laga soo gadanayo Amazonka ka gadan kartaa ama meeshii aad fishka kasoo gadan kartaa aad weydiin kartaa, sida Kenya iyo Dubay iyo meel walba. Soomaaliya in laga helo umalayn maayo. Biyihii waa ka hadalnay, waa inuu HB goodu ahaadaa 7.5 iyo 6.5 ilaa 8.5 idealka, ilaa 7 waa caadi. Sidoo kale pondigu wuxuu u baahan yahay oxygen inuu leeyahay. Oxygenka qaabo badan baa loo xaliyaa, ama waxaa lasoo gataa aeration stones oo dhagax inta la dhex dhigo acidkii wuxuu leeyahay isheeg ku solar power dhaha jira oo qoraxda ka dhaliya, ku waxaa jira isheeg adigu aad macnaha dabka gelinaysid oo dhagax intaa dhigtid. Macnaha kalluunku wuxuu u baahan yahay naqas buu u baahan yahay. Laakiin waxaa jira system la yidhaaho RAS oo u taagan recirculating aquaculture system, oo macnaheedu yahay filter biyihii wareejinaya. Biyihii buu ka saarayaa pondigii, tuub buu soo dhex marinayaa, kadibna wuu kusoo celinayaa. Ama faa'iidada RASka ama recirculating aquaculture systemku waxa weeye biyihii bay kuu save garaynayaan, biyo badan ma isticmaalaysid maadaama biyihii ay clean garaynayaan oo dib u soo celinayaan. Laakiin haddii aadan haysan aerationkaas, aeration stonekaas aan kuu sheegayo, halkan inaan soo dhigan rajeynaya ama video ahaan ayna ku tuso intuu videogan socdo, baad ma garanaysaa isticmaalaysaa si uu helo kalluunku naqas. Waxyaalaha ugu badan oo dila kalluunka waxaa waaye naqas qaadasho la'aan. Marka waxyaalaha aad ka jirayso fish pondiga waxaa waaye waxa la yidhaahdo ammonia. Ammonia waa toxic waste oo kalluunka uu ka dhasha iyo cuntada lagu siiyo. Cunto markaa ugu daadisid meesha, kalluunkii uu asagii uu saxaroonaya, saxaradii iyo wixii waxaa ka dhasha waxa la yidhaha ammonia levels. Ammoniadaas waa dishaa kalluunka, way dishaa. Marka hal baa jirta lasoo gato oo lagu fiiriyo biyaha, waxaana loo isticmaalaa waxa la yidhaha ppm oo ah.
parts per million. Marka bahashu biyaha ugu fiican oo safestiga, safeka ah, waa inuu noqdaa 0 ppm. Waxaana ku gaari kartaa inaad biyihii bedeshid mar walbaba qeyb ka mid ah, macnaha 25% biyo cusub aad ku shubtid, biyo kale aad ka saartid, sidaa awoodid. Hadduu ku tuso 0.25 ilaa iyo 0.5 ppm oo u taagan parts per million, mild stress weeye. Wuxuu u baahan yahay needs attention baa lagu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay inaad ka warhaysid. 1 ppm hadduu soo saaro bahalkaasi, 1 ppm waa dangerous waaye and it can kill the fish. So waa inaad ogaataa. Marka waxaa uga hortegi kartaa proper filtration, inaa filtration lagu sameeyo biyihii aad magaranaysaa. Waxaa jirta system biyihii intay saaraan oo filter soo mariyaan soo celiya, laakiin Soomaaliya oo kale haddaad joogtid u malayn maayo inaa haysid. So waxaad u baahan tahay biyihii inaad bedeshid. Sidoo kale waxyaalaha aad ku daahin kartid inuu cudurkaas ka dhasho waxa waaye inaadan overfeeding samaynin oo aadan fishkii cunto badan aada siinin. Juvenileska cuntada waan usoo socdaa, laakiin juvenileska waxaa lagu siiyaa fishka, waxaa cuntada lagu siiyaa gramkiisa intuu la egyahay. Gramkiisa 3% baad siinaysaa. Hadduu 10 gram yahay, 3 gram oo cuntaa baad siinaysaa. Hadduu 100 gram yahay, 30 gram oo cuntaa baad siinaysaa. Hadduu 200 oo gram yahay, 60 gram oo cuntaa baad siinaysaa. Ma garat? Hadduu 1 kiilo yahay, 300 oo gram oo cuntaa baad siinaysaa. Mar macnaha 3% weightkiisa baad oo cuntaa baad siinaysaa. Sidaan kuu sheegay, waxaa ka ilaalinaysaa overfeedingka, waad ka ilaalinaysaa. Waxaad kaloo ka ilaalinaysaa mar walba biyaha waad bedeleysaa, biyo cusub baad macnaha ku shubaysaa. Cuntadii marka halkee baad ka helaysaa aad fishka siin lahayd? Videoga wuu dheeraanayaa xoogaa, sababtoo ah waa video educational weeyaan. Ha iloobin inaad subscribe tiraahdo, like-na saarto, share-na tiraahdo. Cuntadii Nairobi oo kale halkii 50-kii kiilo wuxuu ka joogaa $11 50-kii kiilo. Haddii aad 300 oo fish ah, waxay kugula talinayaan dadka khabiiriinta inaad in yar aad ku bilowdo oo kalluun ah. Marka saddexdii shan 50-kii kiilo waxay ku haynaysaa ilaa iyo 5 bilood iyo bar markuu yar yahay kalluunku, uu weli usan weynaan. Marka $11 waad arki kartaa inuusan badnayn, yacni qarashka ku baxaya korintiisa. Sidoo kale barkadda waxaad ka dhigi kartaa, sidaan kuu sheegay, ama dhagax ama ma garanaysaa bac baa lagu xirayaa, ama ma garanaysaa wixii aa heli karto oo godan unbaa lagu bilaabi karaa. Kadibna waxaad ka duuleysaa inuu fishku haysto space oo 1.5 centimeterkii aan kuu sheegay, ma garanaysaa, inuu noqdo. Intuu fishku meesha ku jiro 300, yani bisha 3 bilood markuu jiro, wuxuu bilaabayaa inuu isagii uu lab iyo dhadig buu u kala baxayaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu, ma garanaysaa, uu reproduction uu sameeyo oo, ma garanaysaa, uu ilmo dhalo oo rag iyo dumarkii ay isku tagaan. Kadibna ugxan ay timaado. Ugxantaasi afkay ku qaadaysaa femaleku. Kadibna markay ay lulumo noqdaan bay soo sii daynaysaa. Marka haddii aadan la socon arrinkaasi, waxaa ka dhici kara pondiga overpopulation wax la yidhaahdo, ilmo yaroo kala soo baxayo, wixii oo dhan baa. Marka laba qaab baa loo controlaa: qaab ah in la kala saaro maleka iyo femaleka, oo waxaa isweydiinaysaa sidee loo kala saaraya, sidee loo kala garanaya? Way kala duwan yihiin. Maleku wuu ka duwan yahay, baalashiisu wuu ka waaweyn yahay ka ninka ah, baalal waaweyn oo kor u taagtaagan buu leeyahay, wuuna ballaaran yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay hal xibin oo taran.
Kaana soo saaraya sawirka, hal xibin oo taran buu leeyahay, halka femaleku ay round tahay kana macnaha ka buuran tahay. Sidoo kalena waxay leedahay laba xubin oo midna yahay taranka, midna yahay kii saxarada bay leedahay. Waad arki kartaa, halkaana sawirka soo saaraya. Marka femalekii iyo malekii waa la kala saarayaa. Markaad rabto production inay sameeyaan, pond cusub baad u sameynaysaa, waad iskugu geynaysaa, xaggaasay ku sameynayaan natural thing. Kadibna meeshii bay ku dhalaysaa, halkaasaad juvenileskaagii ama fingerlingskii ku haynaysaa. Kadib markay xoogaa waaweynaadaan baad soo gelinaysaa meeshii kale. 3 bilood bayna ku bilaabataa arrinkaas. Markay gaaraan heerka reproductionkana, every 4 weeks reproduction cusub bay sameynayaan oo intaasoo egg ah, boqolaal egg bay dhalayaan. Marka you will waxaad haysanaysaa a lot of fish, meelaad kala geyso baad waayeysaa. Marka waad kuwaad gadi doonto mustaqbalka. Kuwana waxaan ku yiri fingerlings hatchery camal ahaan baad ilaan dad baa kaasoo dalbanaya mogto, dad baa kaasoo dalbanaya. Waxaad gelinaysaa TikTok iyo WhatsAppka iyo meel walba, garanaysaa, bahaladii onlineka laga soo gadayaa, pondski oo tube ah, rubber ah ama baca ah, sida wiilkan Nigerianka oo layidhaha Latman. Wuxuu isku gadaa fingerlingskii iyo bahashii lagu haynayey iyo educationkii. Hadda waxaas uu ka gudbay, BBC da lagu feature gareeyey, kadib caan buu noqday. Hadda jaamacaduhu ka hadlaa. Wiil yaroo agoon oo aabihiis inta dhintay bilaabay bahalkaas. Marka potentialkan ku leeyahay wuu leeyahay oo macnaha wadankii oo dhan baad bedeli kartaa. Global food security baad qayb ka noqonaysaa. Soomaaliya food security baad qayb ka noqonaysaa, sababtoo ah cuntaad soo saaraysaa, waxaadna baraysaa bahalkii. Marka in European Unionka iyo macnaha United Nationki waxaasoo dhan ay ku daneeyaan oo welibana ku maalgeliyaan baa macquul ah. Potential weyn weeyaan arrinkan. Qofka Soomaaliya jooga arrinkan inuu sameeyo aad baan ugula talinaya. Haddaba xagee baad ka helaysaa fish fingerkii si iyo cuntadii labadaba? Nairobi baa kasoo qaadan kartaa. Fingerlingskii hatcheryyo badan baa jira. Halkaanaan telefoonadooda iyo sawiradooda aan soo saaraya haddii Ilaha idmo. Xaggaasaad kala hadlaysaa ayaga. Bac baa lagu shubayaa bahashii, oxygen bay ku shubayaan, kadibna diyaaraddii baa la saarayaa. Adigaa doonan kara haddaa rabtid, qof baa kuu soo qaadi kara, diyaaraddii baad la heshiin kartaa, ma garanaysaa, qaabo badan. Laakiin Nairobi cuntadii, feedkii in kugu filan iyo bahalkii, qalabkii pondiga Soomaaliya ka helaysaa. Bac baad xiraysaa. Waxaan rajeynayaa halkan inaan soo dhigo qaab bac loo sameeyo iyo ABC ga tankiga, ABC tankiga. Wax yar baadna ku bilaabaysaa si aad u barato oo, ma garanaysaa, feedingkiisa, noloshiisa, wixiisa ula socoto. Kadibna markii aad comfortable ku dareento, aad soo badiso. Uma baahnid banaanka inaad marka dambe ka keento. Marka dambe feedka laftirkiisa waxaad ka samayn kartaa cunto dhulka taala. Feedkana ogow, markaad soo gadanayso waa inuu ahaadaa feed aan degayn, feed aan degayn oo floating feed baa layahay. Floating feed oo macnaheedu yahay kalluunka inuu, ma garanaysaa, dushaan uu fuulo, uu sidaa ku cuno cunto aan hoos u degayn. Way ku qoran tahay markaad feedka dalbanaysid, sidaa u dalbo. Waxaan rajeynayaa wax walba inaan cover gareeyey. Haddaad su-aala qabtaan, hoos baad igu soo weydiin kartaan, comment ahaan baan kaga jawaabaya. Inta ku horeysa waxaan idin leeyahay channelkan liketa iyo shareka iyo subscribe basaara. Intiina saarteen waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.